أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat Albaqara, aayadda 257 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Allahu alle waliyu aladiina kuwii xigtadooda weeye, aamanuu alle rumeeyey, yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa, min adulumaati mugdiyada, ila annuuri iftiinka ayuu u saarayaa, oo mugdiyada baatilka iyo kufriga ayuu ka saarayaa, nuurka iimaanka iyo iftiinka ayuu u saarayaa xaqa ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum xigtadoodu addaaquutu daaquudka weeye oo madaxda kufriga ah, yukhrijuunahum waxay ka saarayaan, min annuuri iftiinkii iyo xaqii bay ka saarayaan, ila adulumaati mugdiyadii oo kufrigii iyo shirkigii bay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ciddii raalli ahaanshihiisa raacdee mu'miniina dariiqa wanaagsan inuu ku hanuuninayo, oo nuur iyo dulumaad baa la sheegay. Nuurkuna waa hal mid, dulumaadkuna waa jamac oo wax fara badan. Shakigii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo dulmigii iyo baatil oo dhan baa waxay noqonayaan dulumaad. Kufrigu waa wax dariiqa meelaha lagu lumaa waa badan tahay, laakiin jidka saxani waa hal mid. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Marka sabiil iyo subul bay yihiin, sabiilkuna waa xaq, subulkuna waa baatil weeye, waa waddooyin badan weeye. Kuwa gaalada ana waxaa xigta u ah oo maamulaya daaquut. Daaquudkana waa shaytaankii, waa kufriga madaxdiisii, waxaas ayaa maamulaya oo hogaaminaya. Waxaa leeyahay qoladii madaxdii Yuhuudda, ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab iyo qolyahaasoo dawaaqiid waaweyna ayaa u talinaya, oo mugdigiiba iftiinkii bay ka saarayaan oo mugdigii bay geynayaan. Waxaa la isweydiiyey iftiinkay ka saarayaanay ku jireen muxuu ahaa? Markaase waxaa leeyahay de waxay aaminsanaayeen Nebi Maxamed intaan la soo saarin, way aaminsanaayeen in la soo saarayo Yuhuuddu, oo waxay ku haysteen kitaabkoodii baa qorayay, way aaminsanaayeen. Laakiin markii uu soo baxay bay xaasideen, marka inay ku kufriyaan buu u saarayaan. Sidoo kale xaqoo loo diiday lafteeda ka saarid ah, xaqii bay u diidayaan. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk. Alam tara ma aragtay nebiyow, yani ma og tahay oo qalbigaaga ma ku og tahay, ama alam tara isagoo kale miyaad aragtay, waa cajiibe, ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigii arrintiisa kula dooday, fii wujuudi rabbih jiritaanka rabbi buu kula dooday, alle inuu jiro. Sababta keentay inuu nebi Ibraahim la murmo oo allihiisa kula murmana waa an aataahu allaahu inuu alla siiyey almulka boqortooyo, taasaa kibrisay oo boqortooyo muddo dheer uu iska fadhiyey ayaa arrintaa keentay oo sabab u ah. Waxaa la yidhi 400 oo sano ayuu boqor ahaa, waa ninkii la odhan jiray Namruud ibnu Kancaan. Id waqti qaala uu ku yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbiy aladii Rabbii Rabbigay alladii allihii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Halka waxaad mooddaa in la xujeeyo layidhi Rabbiga aad sheegaysaa waa kee? Markaasuu yihi Rabbiga wax nooleeya waxna dila.
Qaala wuxuu yidhi kii dooday boqorkii, ana aniga ayaa uxyii waxna nooleeya, wa umiitu waxna dila. Waxaa la yidhi laba ninoo maxaabiisa oo dil mutaystay ayuu intuu u yeedhay buu midna cafiyey, midna wuxuu amray in la dilo. Amba waxna waa dilaa waxna waa nooleeyaayo, kaana waa aniga sii daayay oo nooleeyey, kaana waa aniga dilay. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi dhinac kaluu uga wareegay, fa ina Allaaha alle ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi dhinaca qorax ka soo baxa, fa'ti ka keen bihaa iyada min almaghribi dhinaca u dhacda ka soo saar oo ka keen. Fabuhita waa la afjabiyey alladii kii kafara gaaloobay, oo wuxuu ku hadluu garan waaye, afdhalaal baa ku dhacay oo halkaas xujada ah meel uga buxuu garan waaye. Wallaahu allena laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta ah alle ma hanuuniyo oo doodda iyo garashadeeda alle kuma hanuuniyo. Qofka daalimka marka lala doodo oo dhowr jeer xaqa meelo laga soo geliyo la tuso, wixii baatilka isku soo hagaajistay way ka kala yaacaan oo xujadu uma toosto baatilka. Halkaas markaa doodan dhex martay Nebi Ibraahim iyo ninkaa boqorka ahee aayaddu ay ka warramayso, Namruud ibnu Kancaan, xillimay ahayd waa la isweydiiyey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa markii uu sanamyada jejebiyey ee dabka loo shideeyey, markaasaa loo yeedho la waraysta oo ninku muxuu yahay, maxaa qofka sanamada jejebiyey, markaasaa la weydiiyey la waraysta. Qaarna waxay leeyihiin waa say u badan yihiine Sudi iyo laga soo guurinayo, markii dabka uu ka badbaaday baa boqorku loo keenay. Ninkaa mucjizada ah ee dabka lagu shiday, dabkii waxba ka tari waayey sanadaha la horinayey, bal keeno. Markaasaa doodani halkaa mar bayna boqorka is arkeen. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin doodani waxay dhacday xilli abaar adag intay dhacday, wixii hanti la hayey xoolihii waxaa boqorka gacanta ku hayey. Dadku markaa waa loo miisayeyoo boqorka ka iibsanayeen oo soo doonanayeen. Qof walbana wuxuu weydiinaya yaa kuu rabbiya, in kibrey buu ahaa rabbinimo sheeganaya. Marka Ibraahim baa ka mid ahaa dadkii, wuxuu yihi aniga rabbigay waa Allah. Kadibna murankanaa bilowday, waana loo diiday in la siiyo miiradii iyo raashinkii. Markii dadkii socotada ahaa uu la noqday, wuxuu sii buuxsaday ciid buu ka sii buuxsaday weelkiisii si aan looga moral jabin markuu reerka u tago. Madaxiisuu dhigay, waa seexday. Intuu hurday bay xaaskiisii furtay. Kadibna cuntadii oo buuxda oo fiican, raashin buuxa bay ka heshay barakadii. Markaasay iyadoo la kariyey ayuu u yimi, xagee ka keenteen? Wixii aad waday, raashinka aad waday buu ahaa. Markaasuu arkay inay baraka tahay oo iska aamusay. Taasna mufasiriinta waa leeyihi. Qisada markaa doodda ah Nebi Ibraahim ninkan uu la murmay oo la dooday, rabbigii kula dooday, laba heer bay maraysaa. Ta koobaad, xujadii koobaad weeye, rabbigaa waa kee, waxnuu nooleeya waxna waa dilaa. Kadibna muqaaladuu sameeyey. Muqaalada waa inaad qofkii xujadu say u socotay si aan ahayn ha u isticmaasho. Meesha waxaa laga hadlayay Allaha koonkan iska leh ee mawjuudaadkan waxna dila waxna nooleeya, isna muxuu ka dhigay arrin ah qofka qofna waa la dilay qofna waa la sii daayay. Marka isma waafaqayso oo wixii laga sheekeynaya waxaan ahayn buu la aaday. Qofku dhankii loo socdo dhankaan ahayn markuu aado ee uu doonaya dadka inuu qaldo ayuu saasoo kale sameeyaa. Nebi Ibraahim marka hawshii wuxuu u rogay waxa looga jeeduu sii caddeeyey oo dhinaca kale xujo kale ah oo isla taa sii caddaynaysa. Waa yahay hadday saa tahay, Allah waxna nooleey waxna dilaa, isagaa ku tasarufa koonka eh oo makhluuqaadka iyo ajraamta joogo oo dhan iyo mirayaasha isagaa xukumee, intaa uun kala wareeji qoraxda. Fabuhita aladii kafar. Kadibna kii gaaloobay saasoo xujadu kaga jabtay. Qaar baa waxay yidhaahdeen oo xujada maxay kaga jabtay, miyaanu odhan karayn adugu bal rabbigaa weydii horta ha kala beddelee, sii wada karin dooddu iska sii socon kartaa. Adiga laftaadu Ibraahiimu bal rabbigaa kala beddel ku dheh oo baryo weydii, markaa kadib aniga ha ii soo noqotee. Qaar waxay yidhahdeen hadduu saa sameeyo dee xujada unbaa sii caddaan lahayd, isagoo waxba la joogin baa fadeexaddiisaa sii badan lahayd. Marka sheekada halkaa inuu ku joojiyaa intaan fadeexaddu sii badan ayaa u doorroonayd. Ama lagumaba hagaajinba, waayo aayadda Alle wuxuu ku gebagabeeyey wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta Alle ma hanuuniyo. Sidaa daraaddeed xujada meeshay ugu jirto way ka lumaysaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Aw ama ma aragtay, waa sheeko cajiiba tii hore ku xidhan tahay. Kaladii sidii kii oo kale ama kii wax la mida miyaad aragtay, mara soo maray calaa qaryatin tuulo ayuu soo maray, Walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay duunsan tahay, calaa curuushihaa, seenqaafkeedii iyo saqafkeedii ay ku duunsan tahay. Marka meel isku duunsan oo guryaha saqafkooda iyo tiirarkooda isku dhaceen ayuu soo maray, aad u baaba'day. Marka qaryadu waa Baytulmaqdis baa leeyihi. Ninka meesha soo marayana waa la isku khilaafay, laakiin Cusayr baa loo badinaya inuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu, annaa ay kayfa, sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi tan allaahu alle bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib, dhulkan saa u kharaabay see u noolaynaya? Waxaa la yidhi wuxuu la yaabay siday u baaba'day ee u kharaabtay, guryihii iyo dhismayaashii iyo noloshii oo dhan uga guurtay. Oo waxa weeye Baytulmaqdis markii uu galay ninkii la odhan jiray nasraaniga ahaa Bukhtansar ee uu burburiyey, markaasa laga sheekeynaya, laga warramaya. Fa amaatahu allaahu, alle wuxuu dilay 100 caamin, 100 sano. Geeri baa bartii lagaga xukmay, 100 sano meeshii meydku ah. Uma dabeedna bacaahu, alle waa soo saaray, waa soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi: kam labithta, imisaad nagaati meesha, imisaad joogtay? Qaala wuxuu yidhi: labistu, waxaa nagaa yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Marka dee qorraxda gelinkii hore bay ahayd markii uu meesha ku dhacay ee ku dhintay, markii uu noolaadayna gelinkii dambey ahayd. Marka wuxuu is yidhi ama maalin baa kuu soo wareegtay, qorraxdan waa qorraxdii maalinkii labaad, waxoogay muddo dheer baa jiiftay, wuu ka dareemaya. Ama wuxuu is yidhi saakay ahayde galabta, waa galabta gelin unbaad meesha jiiftay. Qaala wuxuu alla yidhi: bal iska daayee, labista waxaad nagaatay 100 caamin, 100 sano ayaad nagayd meesha, 100 sanoaad jiiftay. Fandur fiiri, ilaa tacaamika, cuntadaada fiiri, wa sharaabika, iyo sharaabkaaga, lam yatasannah ay lam yataqayar, isma bedelin. Waxaa leeyahay xoogay cinab iyo tiin iyo casiir buu sitay. Marka midkoodna waxba ma noqon, isma bedelin, ma qurmin, casiirkii wax kale ma noqon, tiinkii dhanaan ma noqon, waxba isma bedelin, cuntadaadi waa sideedii, lam yatasanah ay lam yataqayar. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagii, dameer buu wati, isagana bal fiiri, mise isagoo halkan lafo daadsan oo wax kale ahayn ayuu meeshaa ka arkaayo, dameerba ma joogo, wakhtigiisii lafihiyo keliya meesha ka muuqda qaybo ka mid a. Walinajcalaka, inaanu kaa yeelno baanu kuu soo saarnay, aayatan, aayad, linnaasi, dadka, dadku calaamad ay ku gartaan Ilaahay oo mucjizo ah inaanu kaa dhigno waa ugu talagalnay. Oo aayadna wuxuu ku noqday baa la yidhi isagoo dhallinyaro ah oo garhmadoobe ah buu u tegey dadkiisii, mise carruurtiisii iyo carruurta carruurtay sii dhaleen oo duqoo gaboobay baa nool oo meeshii jooga. Markaasuu wuxuu u tegey dadkii oo iswada bedelay, ilmihiisii ilmahay sii dhaleen oo odayaala iyo isagii oo dhallinyara oo iska caadiya cusayrkiisiiya ba meeshii isu yimi. Walinajcalaka aayatan linnaas, aayad dadku ay la yaabaan oo Ilaahay ku gartaan inaad noqoto. Wandur fiiri ila alcidaami, lafaha fiiri. Marka lafihiisaa la sheegayaa baa la leeyahay, oo marka hore indhaha loo nooleeyey keliya isaguu isu arko si u noolaanayo. Ama waxa weeye wandur fiiri ila alcidaami, lafaha dameerka fiiri, oo dameerka lafihiisii halkan yaalla oo daadsan. Kayfa sida nunshizuhaa ay narfacuhaa, aanu kor ugu qaadayno oo isu rarrakibayno marka dameerka laga dhigo. Ama kayfa sida nunshiruhaa, aanu u noolaynayno, oo qiro kale ayaa ra akhriyaysa, nunshiruhaa ay nuxyiiha, saanu u noolaynayno. Kayfa nunshizuhaa, kayfa narfacuhaa, saanu kor ugu qaadayno ee lafahaasi ay isugu dhegdhegayaan oo uu samaysmayo dameerkii lafihiisii samaysmaya. Uma dabeedna naksuuhaa, aanu u huwinayno, laxman, hilib aanu u huwinayno. Kadibna hilib baa la huwiyey, markaasuu dameerkii caadiya noqday, markaasaa mala ka afuufay sanka, waaba ciyeyba dameerkii, saas ku daawo. Ama isagaa la noolaynayaayo lafihiisii baa la leeyahay say u noolaanayaan iyo sida seedihii iyo xididadii iyo haraggii iyo hilibkii loo saarayo u fiirso. Markaasuu indhihiisa ku arkaa isaga wuxu noolaanaya. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu isaga, qaala wuxuu yidhi: aclamu, anaa ugu ogaal badan, ana Allaaha alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, inuu awoodo. Oo koonka dadka jooga, dadka ku nool, anaa ugu cilmi badan oo alle inuu wax walba awoodo hawshaas aqoonteeda anaa ugu sarreeya, waayo indhahaygaan ku arkay. Halkaas ayuu gaadhay oo ninkaasi dariiqaas ayuu maray. Ilaahayna subxana wa tacaala Wuxuu tusay mucjisadaas lagu garanayo in Alle koonkan isagu iska leeyahay oo siduu doono ka yeelayo, markuu doono uu soo noolaynayo, wuxuu doonana uu dilayo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Waid waqti xusuus xus, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aad u noolayso, almowtaa cidda dhimatay saad u noolayso. Waxaa leeyahay markuu la soo murmay ninkii la odhan jiray Namruud, markaa uu soo waraystay, uu yihi ana uxyi wa umiit, isna uu yihi rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Markaasuu ku yidhi maadaa arkay, hal caayanta, miyaad aragtay suu wuxu nooleeyo markaad leedahay rabbiy aladii yuxyi wa yumiit? Marka halkan wuxuu leeyahay rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, ilaahow bal itus aan isha saaro saad wuxu noolayso waxa dhintay. Qaala wuxuu yidhi awalam tu'min, oo miyaadan rumayn Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi balaa, haa allo waa rumeeyey oo waa rumaysnahay inaad waxna noolayso waxna disho, walaakin hase yeeshee waxa aan saa kuu weydiinayaa liyatma'inna inuu ku xasilo weeye qalbii qalbigaygu. Oo sheeko iyo war laguu sheegay iyo waxaad indhahaaga saartay cayaana kala cilmi weeye, cilmigaa kala derajo ah, laakiin maaha iimaan shaki iyo iimaan la'aan iyo maaha arrintaasi, waa uun ziyaadatu cilmi alyaqiin inaan u guuro, cayn alyaqiin inaan u guuro, cilmi alyaqiin baan hayey. Qaala wuxuu Alla yidhi fakhud soo qaado, arbacatan afar soo qabo, min atayri shimbiraha ka mida, fasurhunna googoo ilayka xaggaaga oo qidcooyin yaryar ka dhig, kadibna isku dhex dar oo isku qas hilibkoodii iyo baalashoodii iyo waxaad ka riftay ee ka jarjartay. Uma deedna ijcal ka yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna iyaga xaggooda juz'an qayb, qayb ka mid ah buurahaa yaryar, buur walba qayb yar saar. Marka afar buurood buu kala saaray baa laleeyahay, wuu farabadiyo toddoba qaybood buu ka dhigayoo toddoba meelood buu kala saaray hilibkii iyo baalashii iyo wixii isku googooyey. Uma dabeedna udcuhunna u yeedhyeedh, ya'tiinaka way kuu imanayaan, sacyan iyagoo yaacaya ayay kuu imanayaan, iyagoo duulaya ama iyagoo soconaya. Sacyan iyagoo soconaya, waayo hadday duulaan shimbiro kaloo duulaya si aanay ugu khaldamin wayba soo soconayaan oo sacyan iyagoo lugaynaya kuu imanayaan, ama sacyan iyagoo dheeraynaya oo duulaya bay kuu imanayaan. Waclam ogow ana Allaha alle casiizun alle qaalib ah oo cid walba ka adag oon waxba isu diidinoo wax walba qaban kara wey, wax walba qaahir ku ah, xakiimun alle xikmad badan oo hadalladiisa iyo ficiladiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisuba ay ku dhisan tahay xikmad weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaana Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hawshiibuu ku dhaqaaqay oo fuliyey. Markaas ayuu shimbirihii wuxuu qabsaday afartii shimbirood madaxyadoodii ayuu gacanta ku qabsaday oo reebtay, wixii kalena intuu isku qasay iyo buuraha saaray. Markaasay u yimaadeen, intuu u yeedhyeedhay soo rakibmeen. Marka ay u yimaadaan iyagoo bilaa madaxa, madaxii bay doonayaan. Marka mid hadduu madaxa madaxeedii ahayn u dhiibo kama aqbalaan, marka madaxeedii uu taagana waa ku rakibmaayo, caadi bay isaga socdaan, isaga duulaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim arrintaas ayuu markaa sameeyey oo macrifo iyo cilmi dheeraada oo dheeraada ayaa halkaas uga timi. Nabiyullaahi Ibraahim miyuu shakiyey? Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, xaq shaki annagaa uga xaqle Nebi Ibraahim. Markuu yidhi id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Waxaa lagu fasiray oo lagaga fasiray Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ma shakiin, Nebi Ibraahimna ma shakiin, laakiin waxa ka hadlayeen ma la ajiibayaa wey. Oo Nebi Ibraahim jiritaanka maahee Alle ma kaa ajiibayaa inuu ku tuso? Haddii shaki ku jiray taa un buu kaga jiri karaa haddii shaki la sugo. Laakiin waxaaba ka sii fiican in la yidhaahdo idaa lam Nebi Ibraahimna ma shakiin, Nebi Maxamedna ma shakiinoo macnaheedu waxa weeye haddii Ibraahim shakii lahaa annagaa shaki ka mudnayn. Mar haddaana annagu shakisanayn, Nebi Ibraahimna naga sii diintiisii baan haysanaa, waa abu diin millada odaygeedii weeyaane iyo diintiisa kaan haysanaye Khaliiluraxmaane, shaki kama suurtoobayo. Marka tawaaducu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyo naftiisa uu hoos u dhigayo si uu u soo saaro mansilada nebiga kale. Wayna dhacdaa oo markii uu Nebi Yuusuf jeelka ku jiray waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu warramayey low labistu fi sijni Tuula maa labitha Yuusufu la ajabtu daaciya. Intii Yuusuf ku jiray in laeg haddaan jeel ku jiri lahaa, marka laygu yidhahdo waa lagu fasaxayo, soo bax, boqorka kuu yeedhay, waa iska soo bixi lahaa. Laakiin Nebi Yuusuf baa ku yidhi bixi maaye, horta dumarkii hawshooda ka soo warrama. Marka yani muujin uun sharafta nebigaas uu leeyahay ayuu uga jeeday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee meesha shaki kamaba jiraba, tawaaduc wey. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa fadliga infaaqa iyo waxbixinta iyo fadaa'isha iyo khayraadka ay leedahay. Wuxuu leeyahay mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxa weeye, yunfiquuna bixinayey, amwaalahum xoolahooda iyo hantidooda, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku bixinayey, kamathali xabbatin sidii xabbad oo kale, waa badar midhkiisii oo kale, ambatad taasoo soo saartay sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kastaba mi'atu xabba 100 xabba ayaa ku jira. Wallaahu alle yudaacafu waa laalaabaa liman yashaa'u cidduu doono ayuu usii laalaabaa oo usii kordhiyaa. Wallaahu allena waasicun alle fadligiisu uu ballaadhan yahay weeye, caliimun alle cilmi badan weeye. Halkanna infaaqa iyo waxbixinta ayaa laysku boorinaya ilaahay dartii, fii sabiili illaah. Marka fii sabiili illaahi jihaadkii in wax lagu bixiyo, duruqdii iyo dariiqyadii khayrka in wax lagu bixiyo, wax kastoo ilaahay dartii loo bixiyo fii sabiili illahi. Marka kuwa fii sabiili illahi wax u bixinaya, hantidooda u bixinaya, tusaala marka loo sameeyey oo dee in badan baa hadal lagu sheegay in la laalaabayo, inay fara badanayaan, wax ay arki karaan oo garanayaan baa loogu tusaalaynaya si ay u fahmaan. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas, tusaalayaal baa dadka loo samaynaya si ay u fahmaan. Marka waatan Alle wuxuu ku tusaaleeyey beerihii baa la falan jiray, beer baa la garanayaae, siidhkii iyo iniyihii beerta lagu abuuray oo xabad keliya ahaa oo 7 sabuul soo saaray, toddobadii sabuul oo mid walba 100 xaba laga tiriyey, 100 7 ku dhufo, marka waxay noqdeen waa 700. 7 sabuul oo midkiiba 100 ku jiro, 700 oo xabo bay xabaddii keliya dhashay. Wallaahu yudaacifu, ilaahay wuu u sii laalaabaa liman yashaau cidduu doono. Marka halka xasanee aad samayso intaasu jeer bay kuu laalaabmaysa. Sadaqada aad la baxday, halkii dollar aad la baxday wuxuu kuu noqonayaa $700 xagga ajarka iyo thawaabka, intaas kuu laalaabmaya, kuu tiro badanaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii wanaag 10 baa lagu laalaabaa, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kaiira buu nabigu yiri sala allahu alay wasalam, iyo laalaab badan, weliba 700 way dhaaftaa. Halkana Alle wuxuu leeyahay wallaahu yudaacifu liman yashaa, ilaahay cidduu doono u laalaabaayo 700 waa u dhaafiyaa oo kumanaan baa loo laalaabaya. Laalaabkaana waxaa keenaya dadku inay ku kala duwanaadaan oo mid 10 jeer loo laalaabo, mid 700 loo laalaabo, mid looga sii badiyo, waa ikhlaaska camalka siduu ku bixiyey iyo ikhlaasnimada iyo waxa qalbigiisa ku jira, taasaa kordhinaysa. Oo camal isku mid a haddii la sameeyo laakiin xagga qalbiga lagu kala duwan yahay, xagga ajarka lagu kala duwanaanaya, ikhlaaskaasa xoojinaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, Alle subxana wa tacala marka wuxuu sii tilmaamayaa ee waxbixintii laalaabkaa lahayd iyo ajarkaas baa shuruudo ay leedahay iyo tilmaamo ay leedahay baa la sheegaya, waxyaaba laga ilaalinayo oo ajarkaa meesha ka saari kara iyo dicfiga iyo laalaabkaas. Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ayay ku bixinayaan, uma dabeedna laa yutbicuuna ma raacinayaan maa anfaquu waxay bixiyeen mannan gallad sheegasho walaa adan iyo dhib midna. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii bay leeyihiin kuwaasi, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ajarkaa ku leeyihiin. Oo marka la yidhi weliba ajarku Rabbigood agtiisuu yaallaa, fadli iyo barako iyo rajo badan iyo khayr iyo meel karaamo badan ayaa lagu sheegay, iyo cid karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo gobonimadiisu xoog badan tahay oo Rabbiya subxana wa tacala baa ajarku agtiisa yaalla. Walaa khawfun cabsiye calayhim dushooda ma aha oo waxa ka horeeya iyo aakhiradooda kama baqayaan, ama thawaabka iyo ajarkoodu inuu ka nuqsaamo cabsiye kama jirto. Walaa hum ma aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo awlaaddii ay ka tageen iyo adduunka waxay kaga tageen kama murugoonayaan, ama saacadihii iyo wakhtigii ay joogeen adduunka iyo shaqooyinkay qabsanayeen kama murugoonayaan, waayo Way ka soo faa'iidaysteen, way soo shaqaysteen oo waxay shaqaynayeen aakhiray soo horumarsadeen. Tacaala wuxuu ka reebay laba arrimood oo la rabo in laga ilaaliyo infaaqa iyo waxbixinta. Labada arrimood waa almannu waaladaa. Manigu waa inuu qofku galad sheegto, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay, anigii saa kugu sameeyey, waxaasuma ka sheekaynaya. Marka taasi waa manni wey. Qofka haddaad wax siiso, Ilahay dartii baad u siisay, khalaas, markaad siisay ha kuugu dambayso. Laakiin maalin walba wixii qorato oo maalintiina anigii saa kugu yidhi, weligaa ayaamaha barhbaad kale ilowdaaye, waataan Isniintii dhoweyd awrka kuu raree, maantana maxay kaaga dhigayso, Arbaca maaha buui. Marka inaad u tiriso qofkii, maanta waxaan kugu sameeyey, shalay baan sidaan kugu galay, miyaan adoo saasa kugu iman, waxaas waa manni wey, looma baahna. Adaagana dhibkanina waa noocyo badan yahayoo waxaa ka mid ah inaad qofkii adoo wax bixinaya haddana wixii ku dhibto. Meeshay Soomaalidu yidhahdaan qofka neefka weydiintiisa kugu dhiba, wadidiisaa lagu dhiba. Marka inaad dhib ha u raacinine, wixii si hufan oo karaamo leh oo wanaagsan oo sharaf leh u bixi. Dhinaca kale hadal iyo haaraan iyo hawl ina u raaciso iyo waxa maad qabsatid iyo saa maxaa kugu galay iyo maad shaqaysatid iyo sidan waxaasoo dhan ha ku darin. Adoo hadlaya wixii ha bixinine, si hufan oo gobonnimo leh waxaa bixinaysa u bixin, aan adaa lahayn. Waxaa kaloo culimadu yidhahdeen adaaga waxaa ka mid ah iyo dhibka in cid uusan doonaynin ogaadaan inaad uga warranto, u sheegto, waa tidhaahdo ninkii hebel ahaana dee waxaasan siiyey. Marka hadhow u sheego, hebel baa waxaa ku siiyey oo ii sheegay. Waa adaa, waa dhib. Ama meelaha aad kaga sheekayso mar walba hebelna, mar kastoo aad aragtaba, ninkii hebel ahaa ee aan shaqada geeyey, ninkii hebel ahaa aan waxaan siiyey, ninkaas maalin buu ii yimi anoo isagoo aad u dhibaataysan oo waa ka saaray hawshaas. Waxaas waa adaa wey. Maniga waa dheeraad bay ka tahay oo isagii baa dhibaysaa. Marka ha raacinina. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Waxba ma raacinayaan manni iyo galad sheegasho iyo adan midna ma raacinayaan. Xadiis waxaa ku jiray saddex Ilaahay subxana wa tacaala ma eego, lamana hadlo, Ilaahay lama hadlo, mana eego, mana tahiro, cadaab xaluun kuluna way leeyihin. Almannaanu, ka manna sheegashada badan, bimaa acطaa, wuxuu bixiyey, iyo almusbilu izaara, ninka marada dheeraysta ee marada jiida, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkadib, iyo kaas alaabtiisa ku socodsiiya dhaarta beenta ah oo dhaarta ku socodsiiya wax iibka iyo beeca iyo ku dhex dhaarta. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Qowlun hadal, macruufun wanaagsan, wamaqfiratun iyo dhaafid iyo cafis ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacay adan dhib ay raacday. Wallaahu alle haniyun, alle hodana weeye oo waxaas uma baahna maniga iyo adaaga la soo raaciyey. Xaliimun, alle dulqaad badan weeyaanoo cuquubada kuma soo dedejiyo ciddii gashay iyo dembiga alle kuma soo dedejiyo. Halkaasna Alle subxana wa tacala wuxuu nooga warramay hadalka macruufka ama kelmad wanaagsanna qofka ku tiraahdo ayib ah. Maa min sadaqatin axabu ila Allahi min qowlin macruuf. Sadaqa alle ka jecel yahay qowl macruufi ma jiro. Qowlun macruufun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Marka hadalka macruufka isagaaba sadaqa ah. Haddii qofkii aad waxba haynin oo xitaa aadan waxba siinayn, qowlun macruufun wa maqfira, Allah ina siiyo iyo bal markaan wax helo iyo wacdi fiican iyo goor kale haddii mar kale oo aan sidan dhaamo oo ka hanti fiican haddaad ii timaado inay ku hagaajiyaan laga yani hadal fiican qofkii inaad ku tiraahdo ayaa ka fiican sadaqa aad dhib ku dartay inaad siiso. Waxaa ka fiican waxba siin, laakiin hadal fiicanuun aad ku tiraahdo, qanciso, taasaa ka fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni gallad sheegasho iyo waladaa dhib. Sadaqada ha ku burinina, wayd ka burinaysaa sadaqadii, ajarkeeda ka xumaynaysaa. Kaladii sidii kii oo kale yunfiqu bixinayay maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, isagoo dadka istusaya, walaa yu'minu aan rumaynayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Oo xoolaha la bixinayo ka aan alle iyo aakhiro rumaysnayn munaafiqii weeyaan, istusnimo u bixinaya iyo waa deeqsi iyo ha lagaa sheego, ama u bixinaya inuu meel boos fiican oo bulshada ah oo sifooyin wanaagsan lagu sheego ka helo, qofkaasi dee waxba kuma leh. Wuxuu marka kaasoo la og yahay inuu wixiisii ay baaba yihiin oo baatil yihiin ayuu la mid noqonayaa ka maniga iyo adaaga ku daraana. Famahaluhu, tusaalihiisu waxa weeye kaas istusnimada wuxuu bixiyey Kii kalena de waa la nooce, ka maali safwaanin, sidii dhagax siman oo sibibixa, calayhi dushiisa uu yahay turaabun ciid, fa asaabahu waxaa asiibay oo ku dhacay waabilun roob mahiigaana, fatarakahu wuxuu ka tegey saldan isagoo sibibixa oo aan wax ciidihii aanay saarnayn, isagoo qallalan. Laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin waxba mimaa kasabuu waxay shaqaysteena, waxay shaqaysteen oo dhan ciiddaas biyuhu qaadeen iyo daadku qaaday ayay la mid noqdeen oo waxba kama hayaan, wax ajara iyo wax hawaaba iyo wax Ilahay agtiisa ay ka helayaan midna ma laha. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriin, qolada gaalada ah. Marka si kastoo camalku dadka indhahooda uga muuqdo, Ilahay agtiisa mar haddaanu qiimo ka lahayn, ciidda dhagaxa siibixaa saaran kama duwana. Hadhowto dee muuqaalkeediin baa joogee, haddii roob helo way siibanaysaa. Marka aakhiro saasay noqonayaanoo dhagaxaas ciiddu saarnayd ee roobku ka qaaday oo kale bay noqonayaan. Marka xoolihiinna sidaas baatil ha uga dhiginina oo ha ku burinina uu leeyahay Alla subxana wa tacaala.